Is built in the middle of the neighbor's garden. So Netanyahu is like the man who pretends to be negotiating the division of a pizza while he keeps eating it.
Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 2da bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaalina. Maxamedey, brofessorka caanka ee Avi Eschlon ayaa ka hadlay dooda caanka ee Oxford Union lagu qabto. Hadalkiisa inta yaroon idinka maqashiinayna waxa uu lahaa kuwo kaloo waaweyna waa soo socdaane. Netanyahu waa nin gar loo dhiibtay oo la yidhi raashin qaybi oo kale, sida waxa pizzaha la yidhaahdo kale, oo intuu qaybin lahaa asagu cunaya, haddana doonaya inuu garsooro oo dadka uu qaybiyo ayuu ku eedaynayaa. Waxa uuna leeyahay cidda nabadda iyo horumarka hortaagani oo keliya waxay tahay waa Israa'iil, ayuu yidhi. Cid kale oo nabad hortaagan ma lahan. Waxa uu aad iyo aad ugu ololeeyaa qadiyadda shacabka reer Falastiin. Waxa uuna aaminsan yahay Israa'iil inay tahay cunsuriyad. Isla mar ahaantaasna horey ninkaanu wuxuu oga soo qayb qaatay ciidamada Israa'iil, ayuu askari ka tirsan ahaa ilaa lixlimeeyadii. Waa nin xogaala, waa taariikhyahan, waa asalkiisu Ciraaqi weeye, ama idhaahda qoyskiisu Ciraaq ayay ku noolaan jireen oo kasoo jeedaan. Dhaqanka Islaamka iyo Carabta ayuu si fiican u garanayaa. Waxa uuna ka sheekaynayaa dadka Muslimiinta ay la noolaayeen inay ahaayeen dadkii ugu wanaagsanaa, ugu daris wanaagsanaa, ayagoo ay Yuhuud ah haddana ay milixa kala qaadanayeen oo guryahooda ay isku tilaabayeen, cid halow tirina aysan jirinin. Waxba yaana war kugu daalina, asalkiisu halkaas ayuu kasoo jeedaa Ciraaq, islamar ahaantaasna waa Ingiriis Israa'iili ah oo markaas dadka maanta sida weyn ogaga soo horjeeda Netanyahu iyo kooxdiisa ah. Hadalkiisa ayaan idiin daari doonaa, qeybaha dambena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, hadal brofessorkana uu sheegayo oo uu ka soo horjeedo brofessor kale oo asaga laftigiisu Israa'iili ah ama Jewish ah oo ka soo horjeeda hadalka brofessorkana uu leeyahay oo dhinaca Falastiin isaguna sii xiga. Kanuu meel dhexuu istaagayaa, kaasi dhinaca Falastiin ayuu aad iyo aad u xigaa. Dooda ayaan inoo bilaabaya. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Barnaamijyada noocan oo kalea markaan keenno qaarkood waxa qaarkiin waxaad tidhaahdaan, "Cabdixafiid oo adigu aamus, aanu qofkaan dhegaysanay." Waana ku saxsantihiin, waana fahmi karaa, laakiin dadkeennu kulligood dadkan afkooda madaba yaqaanaan. Marka waa inaan xil iska saarnaa islaanta ariga la joogto Buuhoodle dushiisa hadday dhegaysanayso inayna fahanto ayay xaq u leedahay. Marka waa ku mahadsantihiin, daawadayaal. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaan jeclahay insha Allahu tacala in ku dhiirageliya inaad rukumataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag, waa kan.
Ladies and gentlemen, the motion before this House is preposterous because it exonerates the victims and it places, because it blames the victims and it exonerates the oppressor and the occupier.
Waxa uu yidhi mooshinkan ama doodda halkan la keenay waa mid dhinac ka raran, ayuu yidhi, oo qofkii dulminaha ahaa ayay xaqiisa duudsiinaysaa, kii dulmiga lahaana waxa ay siinaysaa cadaalad, ayuu yidhi. Sidaas awgeed ayaana ugaga soo horjeedaa, doodayduna ay ku salaysan tahay ee gundhigeedu uu yahay markaas in ay Falastiiniyiintu xaqooda ay helaan, Israa'iiliyiintuna xaqooda ay helaan, cidda nabadda iyo horumarka hortaagana ay tahay Israa'iil. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
By peace, I mean a two-state solution, and the biggest obstacle to peace is the Israeli occupation of Palestinian lands.
Caqabada ugu weyn ee hortaagan, ayuu yidhi, in nabad Bariga Dhexe ay ka dhacdaa waxay tahay Israa'iil ciidankeeda haysta dhulka Falastiin. Halkaas ayay u dhimataa, ayuu leeyahay. Waxaan kaloo dhan oo laga hadlayo ma soo hadal qaadayo. Meeshay u dhimato waxay tahay dadkan dhulkoodii baa la haystaa, waa in dhulkoodii loo celiyaa. Halkaas ayay nabadu ka bilaaban kartaa.
And the Israeli occupation is the most prolonged and brutal military occupation of modern times.
Waxa uu yidhi mid baa ishayn karela oo soo duulaya, arki doontaa, u tegi doonaa.
Waxa uu yidhi Israa'iil haysashadeeda dhulka Falastiin ay haystaan waa tii ugu dheeray taariikhda dhow uguna adkayd weeye marka loo eego habdhaqankooda shacabka Falastiin ay kula dhaqmayaan. Ninkan asaga laftigiisu Yuhuudiga ayaa ishayn kari waayey oo hadalkii ka soo dhex galay. Professorku nin sahlan maahan, maybe karataygu ciyaari jiray markuu yaraa. Bal wuxuu ugu jawaabo dhegeyso.
Information? China, since 1950, has been occupying Tibet much longer, even if you accept an Israeli occupation. So that's factually wrong.
Waxa uu yidhi China ayaa muddo intaas Israa'iil ka badan Tibet haysatay, marka waxa aad sheegaysid, ayuu yidhi, sal iyo raad ma laha. Ninkaas Israa'iiliga koofiyadda qaba oo ishayn waaye oo hadda caanba ka ah, maxaa la yidhahdaa, baraha bulshada doodo fara badan oo ka qayb qaatay awgeed. Professorku nin sahlan ma ahan sida.
I accept. But the colonial context is all important for this conflict. And the Palestinians conduct the last anti-colonial struggle in the world today.
Falastiiniyiintu maanta waa cidda keliya ee colonialka ka soo horjeeda, ayuu yidhi, maanta oo ayaga keliya ayaa taagan oo arrintaasu ay haysataa, isla mar ahaantaasna u taagan inay iska qaadaan. Contextka ama jumlada hadalka sheekadu ay ku imaanaysaana waa muhiim, ayuu yidhi.
Israel prides itself on being a democracy, but because of the occupation, it's no longer a democracy.
Waxa uu yidhi Israa'iil dunida waxay ka iibisaa inay tahay dimuqraadiyad xargagoosatay oo caalamka la jaan qaadaysa, laakiin haysashada dhulka Falastiin ayaa titlekaas gebi ahaanba ka xayuubiyey, ayuu yidhi, oo waxaan u arkaa, ayuu yidhi, dad qaarna ay yihiin first class citizen waxa la yidhaahdo, xaq iyo xuquuq ay leeyihiin iyo xorriyatul qowl, qolona aysan xaq iyo xuquuq midnaba aysan lahayn oo second class ay yihiin. Sidaa awgeed ayaan ka qaaday ayay titlekeedii ama ay ku waayeysaa inay dimuqraadiyad tahay. Ha kala doorato inay dimuqraadiyad secular noqoto, aan diin lahayn haba yaraatee, iyo inay noqoto koox diimeed wax maamula. In la kala sooco weeye, ayuu yidhi.
It's an ethnocracy, a country in which one ethnic group rules over another. And there is another word to describe this situation, apartheid. The present Israeli government is one of the most right-wing, xenophobic, and overtly racist governments in Israel's history. The ruling
Xukunka kooxda haysa, ayuu yidhi, haatan Israa'iil waa kuwii abid ugu liitay ee soo maray Israa'iil marka laga eego dhinaca cunsuriyinimada iyo apartheidka, oo ah wixii lagu sameeyey dadkii madoobaa ee South Africa. Professorku weliba waxa uu leeyahay qaybaha dambe hadalkiisa, South Africa dadka madow waxayba ahaayeen dad lagu shaqaysto oo markaas wax laga soo doono, 80% dadkana ahaa waxayna la dhaqmi jireen sidii slaveka oo kale, laakiin dad wax laga soo doono ayay ahaayeen oo shaqo la shaqaalaysiiyo, laakiin Falastiiniyiintu way ka duwan yihiin, ayuu leeyahay. Saas dhegeyse wuxuu yidhahda.
Party is the Likud, and the Likud's manifesto at the last election explicitly rejects the idea of an independent Palestine.
Xisbiga talada haatan haya, ayuu yidhi, Israa'iil ee Likud la yidhaahdo, waa ka Netanyahu uu ka tirsan yahay. Waxa uu yidhi electionkii u dambeeyey waxa ay charterkooda ama ay ku qorteen, ayuu yidhi, manifestadooda, qawaacidooda, waxaa doontidba ugu yeer sharcigooda, in ay gebi ahaanba bataatan ka soo horjeedaan wax la yidhaahdo Falastiin waddan la yidhaahdo in la yegleelo oo laba waddan oo iskulaala la noqdo. Gebi ahaanba way ka saareen, ayuu yidhi, sharcigooda kuma jirto inay Falastiin abi dowlad noqoto. Haddaa maxaa dadka loola weereysanayaa oo loo leeyahay two state solution baan rabnaa? Waxaan jeclaan lahaa hadduu wakti badan aanu haysan lahayn, professor kale ayaanu soo dayn lahayn, laakiin maalin kale ayaanu dhiganaynaa oo ka hadlaya sababta dhabta ah ee jirta. In yar baanu ka taaban doonaa, laakiin waa idin soo dhaweynaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan barnaamijka like saara si uu markaas algorithmka YouTube-ka uu dad fara badan u gaarsiiyo oo Soomaaliya oon ka warhayn. Waa mahadsantihin kaaliska arag.
Palestinian state. Prime Minister Benjamin Netanyahu stated last week what he had believed all along, but dared not say. He said that only Jews have national rights in the land of Israel. This was following a cabinet decision on Sunday, which will introduce a bill to the Knesset
Ninkan odaygaa professorka markaad eegtay siduu u dacwoonayo, u garnaqsanayo, waa nin homeworkiisa soo shaqeeyey. Maalintii, waktigii, taariikhdii, wixii dhacay ayuu kuu soo bandhigayaa oo ma aha nin iska hadlaya. Garo oo xasuusno, wuxuu ka hadlayaa Oxford University ayuu ka hadlayaa, Oxford Union ayuu ka hadlayaa, meeshan caanka oo dibadyada waaweyn lagu qabto ayuu ka hadlayaa. Ardaydii dunida berrita maamuli lahayd ayuu la hadlayaa oo shuruucda kala duwan baranaysay iyo maadooyinka kala duwan oo markaas u kala qaybsan dhinac Israa'iil u janjeera iyo dhinac ka soo horjeeda Israa'iil.
A basic law which defines Israel as the nation state of the Jewish people, and it
Ujeeddada hadalkiisana waxay daaran tahay inuu uu ka xayuubiyo mar kale ka xayuubintii Israa'iil inay dimuqraadiyad tahay ayuu daba socdaa. Waxa uu yidhi wuxuu Netanyahu uu qarin jiray, laakiin anagu muddo dheer aynu tuhunsanayn, ayaa kulankii dhex maray golaha wasiirada waxaa laga soo saaray, ayuu yidhi, in la isku afgartay markaas in Israa'iiliyiintuna xuquuq ay leeyihiin gaar ah oo ka sarreysa kuwa kale. Marka dimuqraadiyad loo siman yahay ayuu daaqadda ka saaraya.
Would delist Arabic, the language of 20% of Israel's population, as an official language, and it will emphasize the Jewish character of the state at the expense of its democratic character. And Netanyahu's coalition partners, most of them, are much more extreme and fundamentalist than he is.
Halkan erey aan inta badan maqalno dadka muslimiinta ah markay saxaafaddu u duurxulaysa ay ku tilmaamaan fundamentalist, mintid, asal raac. Muslimiinta inta badan ayaa lagu tilmaamaa, gaar ahaan kuwa dagaalama. Qaarkood labelkaas waa qabtaa oo waa kuwo xad dhaafay, oo anaga aragnay ISIS iyo waxay sameeyaan, dadaan waxba galabsan inay gowracaan. Waa aragnay Al-Shabaab inay shacab Soomaaliyeed oo xeebta Liido jooga oo jamcihii soo tukada ay isku qarxiyaan. Qaarkood way qabataa, laakiin qaar haddana waxaa jirta Islaam ahaan iyo muslim ahaan awgeed ee saxaafadda reer galbeedku mararka qaarkood ay ugu duurxulayso oo la isaga dejiya. Mintid weeye, asal raac weeye. Ninkaana waxa uu leeyahay xukuumadda Netanyahu waxaa ku jira, ayuu ku leeyahay, kuwa mintid ah oo asal raaca oo fundamentalist ah.
So the right-wing makeup of the present government militates against the two-state solution. And all the policies of the present government are intended to prevent the emergence of an independent Palestinian state. This
Siyaasadda Israa'iil oo dhan waxay ku wajahan tahay, ayuu yidhi, in aan marnaba Falastiin oo xor ah aan la yegleelinin. Marka ninkan waxa uu rabaa waxay caalamka u sheegayaan oo leeyihiin two state solution baan rabnaa inaysan daacad ka ahayn. Dimuqraadiyadday sheeganayaan already wuuba ka xayuubiyey oo wuxuu yidhi dimuqraadiyad maahana, waa meel koox isku diin oo ay maamusho, cid kalena waxbaan u ogolayn, soo hadalka u dhigay. Aanu dhegaysano qodobada kale ee waaweyn uu soo xiganayo.
government is a very reluctant participant in the comatose peace process.
Waxaa wax dadka soo jiidanaya ah nin asagu Yuhuud ah inuu Oxford Union yimaado, caalamka la hadlo, la duubayo, la daawanayo, malaayiin kuna dunida joogta ay daawanayaan muddo sanadyo badan oo soo socda, haddana u ololeynaya xuquuqda shacabka reer Falastiin inay helaan. Daawadayaal, aan idin xasuusiya, waxaa muuqda isbeddel weyn oo fikirkii hore afka ciidda u daraya, oo waxaa la yidhaahda damu jadiid, dhiig cusub ayaa dadka galay. Ninkan yuhuudkaa ka mid a horteena taagan oo hadlaya, ciidamada Israa'iil hore uga tirsanaa, iyo kuwo kaloo fara badan aan ogeyn, iyo kuwo hadda ka hor halkan aanu idiin soo bandhignay oo le waxaan anagu ma geyno, dhaqanna uma lihin, raallina kama nihin waxa Falastiiniyiinta lagu samaynayo. Da'yartii jaamacadaha dhiganaysay oo Israa'iil oo Jewish leh oo Muslim leh oo Christian leh oo kuwa aan diin lahayn leh ayaa jaamacadihii Maraykanka ka kacaya oo ka ololeynaya, oo ah jiilka soo socda oo wax bedelaya, siyaasadda Maraykankana bedelaya. Siyaasadda Maraykanka oo isbedesho ku wajahan Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiiniyiinta, isbeddel weyn oo aan la malayn karaynin ayay xambaarsan tahay.
The peace process is a charade. It's all process and no peace. But it's worse than a charade because it gives Israel just the cover that it needs to pursue its aggressive colonial project On the West Bank.
Wadaxaajoodka iyo wadahadallada oo dhan, waxa uu yidhi, markaanu af Soomaaliya ku qeexna hadalkiisa, waa qawda maqashiyo waxnaha u qaban ayuu yidhi. Laakiin Israa'iil waxa ay siisaa, ayuu yidhi, dabool ama markaas hug ay markaas ku huwato oo waxeeda iyo bolisigeeda ay kusii fushato ayuu siiyaa, ayuu yidhi. Laakiin waa sharaad, haddii kale waxba ha u qaban, qawdana maqashiyo waxna ha u qaban weeye, ayuu yidhi. Yaan la idin khaldi.
The present government is hell bent on settlement expansion, and settlement expansion is theft. Land grabbing and peacemaking don't go together. It's
Waxa uu yidhi inay dhulka Falastiiniyiinta boobaan, nabad baan rabnaa ay yidhaahdaan, isma gasho. Qofkii nabad raba, Soomaalida waxay tidhahdaa digaagaduhu waxay isugu gudbaan waa xasarad. Halkan waxaa laga hadlayaa nin 100,000 oo sano guri uu deganaa, ka awowa ka awowo deganaa, oo gurigiisii laga qaatay oo la yidhi nabad baan rabnaa. Isma galaan, ayuu ku leeyahay professor.
One or the other. And by its actions, if not by its words, this government has opted for land grabbing. This government has accelerated Jewish settlement in and around occupied Arab East Jerusalem in defiance of international law. This government continues to build the wall on the West Bank. It calls it a security barrier and it claims that its purpose is security, but a much more important purpose of the wall is land grabbing. The wall is illegal. Maybe good fences make good neighbors, but not when the fence is built in the middle of the neighbor's garden.
Qodob kale oo weyn ayuu halkan keenay. Waxa uu yidhi Israa'iil ujeeddada ay gidaarka weyn u dhisaysaa waxay tahay inay dhulka Falastiiniyiinta boobto, ayuu yidhi. Mararka qaarkood waxaa jirta, buu yidhi, derisku inay oodoodu istaabanayso oo deris wadaag ay keento, laakiin haddii oodaada aad ka dhisatid reerka kale daaradoodii haddaad ka dhex dhisatid, nin nabad doonaya ma tihid. Marka waxuu leeyahay gidaar baa la iska jeexanayaa oo dad Falastiiniyiina dhulkoodii ayaa la jeexanaya, uu leeyahay. Nabadna waa rabnaa baa leeyahay.
So Netanyahu is like the man who pretends to be negotiating the division of a pizza while he keeps eating it. There is no Palestinian leader, however moderate, who is prepared to make peace on these ludicrous terms. In 2005, Israel withdrew from
Halkan waxa uu yidhi Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa nin gar loo dhiibo, la yidhi biitsa qaybi ama raashin qaybi, oo asagu cunaya wixii uu qaybin lahaa oo dhexdhexaadka ka noqon lahaa. Wuxuu isaga kaa dhigayaa nin negotiationkii iyo wadaxaajoodkii ku jira, laakiin dhinac ayuu ka cunayaa, waa soo yaraynayaa wixii la wada lahaa ee meesha yaalay ee la rabay in la qaybiye, ayuu yidhi. Haatan waxa uu ka hadlayaa, waana soo gabagabayn doonaa, waxa uu ka hadlayaa 2005-tii, 15-kii, markii ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxeen Gaza. Ujeeddo weyn ayaa ka dambeysay, ayuu yidhi, ee ma aysan ahayn arrin markaa Falastiiniyiinta ammaan la siinayay. Dhegeysta sirta ka dambaysa iyo siduu hadalka u dhigo.
Gaza. This was not a contribution. In 2005, Israel
2005 waay, 15 ma aha.
withdrew from Gaza. This was not a contribution to peace. It was a unilateral Israeli move, and it was part of an attempt by Israel to redraw unilaterally the borders of Greater Israel. The first step was the withdrawal from Gaza, and the second step was to expand and consolidate Israel's control over the West Bank.
Ujeeddada, waxa uu yidhi, 2005-tii ciidamada Israa'iiliyiintu uga baxeen waxay ahayd waxay isku wada waafaqeen, mana ahayn, ayuu yidhi, Falastiiniyiinta in faraha laga qaado oo iyagu ay aayatiinkooda u tashtaan galaha dawaaqada meesha laga hadlaye, laakiin waxay ahayd, buu yidhi, ujeeddo kale oo taa ka weyn oo ay lahaayeen iyo sir ay markaa iyagu fushanayeen oo ahayd in ay maabkooda ay dib u dhigaan, ay ku riyoonayeen, ay dib u eegis u sameeyaan, ay muddada dheer markaas ay qorsheynayeen. West Bank ayaa waxay ka dhisteen, waa Daanta Galbeeda la haystee, dhul iyo daaro waaweyn. Wiil dhalinyaro ah oo Israa'iiliya oo goobta fadhiya ayaa ishayn kari waayaya hal sabaaxada, ayuu leeyahay hobariiska. Halkaan kusoo gabagabeynana.
Point of information.
Well, why is it then that Israel, they demolished four settlements in the West Bank when they withdrew from Gaza in 2005 as well? Explain that, please.
Okay.
Su'aal culus ayuu keenay. Waxa uu yidhi, haddii Israa'iiliyiintu aysan daacad ka ahayn, maxay ku dhacday four settlement oo dhan in dhulka la dhigay oo Israa'iiliyiintu ay burburiyaan? Explain that, ayaa lagu yidhi professorka. Intaan baxnay oo ka baxnay Gaza ayaanu four settlement oon dhisanayna meesha aanu ka burburinay. Arrintaas maxaa ka leedahay? Professorku saan horeba idinkugu sheegay, waa nin homeworkiisa soo qaad soo ka soo shaqeeyey, wuxuu ka hadlaya ayuu ogyahay. Nin la khalkhalin karo ama qar laga tuuri karo maahan. Odaygu waa kan isagoo soo rogaal celiyey. Ma maqli jirteen rogcadaagii soo rogaal celiyey hobariis?
Because Israel withdrew from Gaza and destroyed the houses, which is a strange gesture of brotherhood and a strange gesture towards peace with the Palestinians.
Waxa uu yidhi, waa runtaa, Israa'iil way ka baxday, guryihiina way burburiyeen ay ka baxeen. Taasuna waxay u eg tahay markaas arrin strange ah, la yaab leh, oo daaraad dhisatay oo dad dhulkooda ka dhisatay, markaad ka baxday xataa dadkaas inay isaga sii noolaadaan bay ku qurux badnay, daartiina waad khasaarisay, meeshiina waa ka baxday, ayuu yidhi. Oo waxaa fiicnaan lahayd inaysan si kale u dhaqman. Yacnaha nuxurka hadalkiisu waa saas, laakiin meesha u socdo halkaas ma ahan. Afar settlementaa la burburiyey, meel kalaa intii in ka badan laga dhistay si sharciga ka soo horjeeda. Ka garnaq buu leeyahay. Dhegeysta wuxuu yidhahdo.
And no, you've had your say. Israel withdrew 8,000 settlers from Gaza, and in the following year, Israel introduced 12,000 new settlers in the West Bank.
Ciyaar semi final ah haddii rigooro khatara lagaa dhaliyo, meelaada ka soo noqoti jirinin, dhibkeeday leedahay. Dadka ciyaaraha yaqaana. Waxa uu yidhi Israa'iil sideed settlementa ayay burburisay. Wiilku afar buu yidhi, asagoo afar kuna ugu daray, sideed bay burburisay ayuu yidhi. Waa guureen. West Bank oo Daanta Galbeed oo la haysto ayay 12,000 ka dhisteen. Israa'iil ma waxbay cafisay, ma waxbay daysay, mise cad kale oo dheeraada ayay qaadatay? Hadalkiisu meeshu u dhacayo waa saas, waana sababta keentay in loo sacabiyo oo dadkii uu soo jeesto. Ii ogolaada, daawadayaal, waa idinku dheereeyey, in aan soo dhoweyno markaan shaksi kale oo culays leh oo hadalkiisan haddaana idiin sheegin aan isleeyahay daawadayaashana uma aadan cadaalad farinin, barnaamijkana uma aadan cadaalad farinin. Waa professor kaloo asaga laftigiisu Yuhuudi ah oo la yidhaahdo Professor Noam Chomsky, oo asaga laftigiisu Israa'iiliya ayaa professorkan waxa uu ku khilaafsan yahay arrinta soo socota. Waxa uuna yidhi arrinta ku saabsan two state solutionka saddex weji ayay leedahay. Laba ka mida lama doonayo in la hirgeliyo marnaba, ayuu yidhi. Midna waa mid la doonayo in la hirgeliyo haatan aan idinla hadlayana si xawaaro badan u socota. Waa odaygan da'da ah oo muddo 48 sano ah u ololeynaya Falastiiniyiinta, asaguna laftigiisu Jewish ah. Waxa uu yidhi waa midda koowaad, qodobka koowaad, two state solutionka caalamka oo dhan baa raba, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil marka laga reebo. Inkastoo dadka Maraykanka qaar ka mida iyo madaxdoodu ay rabaan, haddana siyaasadda Maraykanka kuma qotonto. Afka waxa laga yidhaahdana waxba lagama soo qaado, ayuu ku leeyahay. Laba, wuxuu yidhi waxaa socota arrin la yidhaahdo two one big democratic state, in Israa'iil iyo Falastiin oo dhan la isku daro oo dadkoo dhan xuquuq siman ay yeeshaan, oo Israa'iil ay markaa mafaatiixda la wareegto, oo Israa'iil ay waxoo dhan la isku yidhaahdo, laakiin Falastiiniyiintu ay xaq iyo xuquuq ay leeyihiin. Arrintaasna Israa'iil ma doonaysa, ayuu yidhi. Sababtaysan u doonaynina waxa ay tahay muddo kooban gudaheeda demographicka ayaa isbedelaya oo dadka Israa'iiliyiinta waxa ka badanaya Falastiiniyiinta. Haddii ay ka bataanna, dadkaana xoq iyo xuquuq ay ku codeeyaan ay leeyihiin, sanduuqa codaynta ayay kaaga badanayaan, afkeena ciidda ku darayaan. Democracy wins, majority wins. For that reason, ayuu yidhi, Israa'iil ma doonayso arrintaas inay suurto gasho. Waxa ay doonayso oo socdo waxay tahay, Maraykankuna uu raalli ka yahay, ayuu yidhi, xaaladdu sida ay hadda tahay inay u socoto, maalinba waslad yara la goosto, maalinba waslad yara la goosto, dabadeedna sidaas lagu bedelo, wixii kale ee laga barakicin karana la barakiciyo, laakiin sidaas la isugu ballaariyo ayadoon la dareemaynin. Afkana laga yidhaahdo waxaynu doonaynaa one state solution.
Dadka leh, ayuu yidhi, waxaanu doonaynaa in hal wadan oo weyn laga dhigo, waxay u ololeynayaan, ayuu yidhi, qodobka dambe oo ah in ay markaa Israa'iil maalinba ay cadgoosato, ayuu yidhi. Doodii tan ka horreysay, daawadayaal, oo idiin soo bandhignay ee professorka haatan aad daawateen uu ka hadlayey av uu ka hadlayey professorkaas doodiisa, waxaa laga yaabaa dadkiina hadda barnaamijkan daawanaya inay idinla eg tahay wiiggii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay, dagaalku intuu socday ugu yaraan in la qabtay. 9 sano ka hor ayuu saas u doodayey. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV oo idin mahad celinaynaa. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd. Waa mahadsantiin.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.